Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh ka dhawaada warkay door marteelka raadi. Taariikhda waliba ayaa ka beegantaa 19-ka bile saddexaad 2024. Warka lundoorka ankore waliba kumida booliska Koonfur Galbeed oo la marin ballan qaadeen askarta sugaas ammaanka beledka Baydhabo inta guda jarbala barakaysan Ramadaan. Amiima daruur taliya booliska gobolka Baay iyo askarta kahowlan sugowka ammaanka beledka Baydhabo intalka guda jir bala barakaysan Ramadaan ballan qaadi abaalmarin haddii oo markaas ka guuleysadaan sugowka ammaanka beledka Baydhabo.
Magaaladan wayba ili Ramadaan la kajar wayba la siin ku faa intiisi amniga magaaladan oo sugtaan oo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baymir kastoo sroogdaan degmooyinka. Waybaan sheegay intii hore oo amnigaasi oo la kasta degmada surooga mas'uuliyadda uu waajibka saarayeen. Marka sirkaalkii oo meelaraayis magaala degmada surooga amniga soonkan 30-kan Ramadaan iyo meelaraayis suga wayba kulli walka abaalmari doon. Kii oo meelo dhaliil ku koytoon walka abaalmari doon, abaalmarintiis way walka kasi naqda doonta. Marka haddii Ilaahay hoob uusan dadaalo walka abaalmariye, hoob uusan dadaalin walka abaalmariye, kii dadaalin wal bedele, kii dadaalan way abaalmarin la siiye. Marka wasiiraduna meelaraayis ka mahadnaqaan sidii oo marwelbi oo yo nin dhiirigeliyaano yo nin kormeereano.
Duqeymo hoogan oo kordhiya deegaan hooseeda beledka Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi yanin faahfaahiya qodobkan.
In ka badan 30 qofood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo la kadili howlgal iyo iska kaaladan ciidamada qalabka wadi saaxiibada caalamka, kaasoo ka dhigay deegaanada Baqdaad iyo Buldooska oo hoos koyo degmada Afgoy, gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan iyo ku dambeeyay kureed markii ciidamada dowladda iyo helaan xogta kooxda Al-Shabaab oo iska aruursadaasi deegaanadaas, waana iyo wadeen abaabulka dhinaca sida shacabka Soomaaliyeed la dhibaatay lahay. Howlgalkan ka dhigay deegaanka Baldooska iyo wayba la kadilay 24 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, meelo 15 kalena la kadilay dugaymo dhiniga cirkee deegaanka Baqdaad. Saasoo kale wayba meelasayti dhaawacyo fara badan haka diiray howlgalkaas, waxaana ku tirsan dagaalyahanada kooxda, waana lijay deegaanada Farsoole iyo saasoo kale Bulufly. Dhinaca kale, ciidamada qalabka wadi iyo dadka deegaanka iyo wayba iska kaaladana maalmooyinka damboy dadaalo la kasafayo deegaanada dhowr ah xanasayti iyo ka taalaan dhinaca xeebta ee beledka Muqdisho ilaa beledka Marka iyo saasoo kale tuulooyinka kale oo hoos koyo gobolka Shabeellada Hoose, xanasayti oo iska dayaan kooxda Al-Shabaab intii ku dhow maaleysadaan. Dowladda Soomaaliya way bayaan mahadnagaasa shacabka geesiyaalka ee xanasayti oo go'aansadeen intii cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Al-Shabaab aan ka horeeyo isku dul qaadaan, waana garab istaagna u muujiyaan ciidamada qalabka wada yalla ka eri. War-saxaafadeedkan hakabahi dowladda federaalka Soomaaliya waana xasaartay wasaaradda warteelada dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Doodaha dastuurka oo si habsami leh ku dareerta xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Weliba xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka ku dareertay doodaha cutubka afraad ee dastuurka iyo markaas xildhibaanada lamada aqal geeka si habsami leh unka doodaha ayaan warku bedelowka dastuurka.
Marka waxaan aaminsanahay dalkani waa u bisil yahay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan. Waan dhiiri gelinayaa, waanan soo dhoweynayaa. Innaguna baarlamaan ahaan guulo badan baynu gaadhnay intii aynu jirnay baarlamaankan 11aad in hirgelinta nidaamka xisbiyada ay innaga inagu suntanaadaan oo ay suurto galaanna. Waxaan isleeyahay waa guul inoogu biiraysa guulaha taariikhiga ah ee gola ahaan ama baarlamaan ahaan aynu gaadhayno. Qodobka 54 faqraddiisa 2, xisbiyada siyaasadeed, waxaan ku raacsanahay Cabdiqani, waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waxoogaa kale faquuqa aynu ka dayno, ha ahaadaan mucaarid iyo ha ahaadaan muxaafidka. Waxaan u imanayaa qodobka 56, tartanka xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo xisbiyada, faqradda 2 oo leh labada urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guulaysta doorayaasha golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka.
Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay, waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad.
Ha lagu caddeeyo, ha loo sheego tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorasho iyo cod qofkaan aadaynaayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyaddii la weyneynayay. Sidoo kale qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay'adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalo guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan.
Taliska xooga dalka ayaa ka dhawaaqay inii howlgalada ku dareeray Galmudug iyo hawareejiyaan labada Shabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo faahfaahin ku biyey howlgallada culus oo markaas gobolada dalka ku bilowday ka sheegay inay labada Shabeelle iyo ku socdaan howlgallo ku dhan ee Al-Shabaab iyo ona la burburiyay fadhiisimo muhiim u ahaa kooxdaasi.
Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii namber 50 iyo mataqaanaa isheeg namber 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaabka. Haddana saaka waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay kasoo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaale qof la weydiinayo male. Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guuleystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudateen aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto, ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab yac iska dhah, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socoto meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guul.
In ku badan 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku horkooyaan walku bedelowka dastuurka. Aweys Bashiir yanin faahfaahiye.
Xildhibaanada oo kulanka waa dhadan beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba iyo shal dheer ay ahay dastuurkan doodisa ta dareerta, maadaama uuse dastuur cusub iyo ayan hayn dastuurkii hore oo lagu bedelahay. Inka badan 70 xildhibaan oo kulanka rooganya iyo sheegeen in guutaanba iyo ha ku horjeedsadeen walku bedelowka dastuurka, maadaama xildhigan dastuurka hata doodis dareertan hayna kiimadii hore laka ballami heliiska belimey 2028 ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Muqdisho ka deeragna usahay heliiska qaldan oo nanin dhammayn iyo taa ku duulaan hata walaay ku dambeyna qeybankunagada doona dastuurka hata doodis dareerta. Kulanka madiya gabagabowya walilaa ku saare war-saxaafadeed walayn warteelada la wadaagay xildhibaane Yuusuf Xuseen Gamacdiid.
Xildhibaano gaaraya 71 xildhibaan oo maalmahan shir ugu socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo saareen war-saxaafadeedkan. Annaga oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo shirar in muddo ah u socday, waxaan walaac xoog leh ka qabnaa habka iyo hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaabdhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qarankeenna. In waxa la wado uu yahay dastuur cusub waxaa caddayn u ah waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 farqadood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Sidoo kale waxaa la tiray saddex qodob iyo afar saddex iyo 26 farqadood oo ku jiray asalkii dastuurka.
Waxaasoo isbeddel ah waxaa lagu sameeyey afar cutub oo keliya. Sidaa daraaddeed, halkaa waxaa ka muuqata oo ka cad inaysan ahayn dhammaystir dastuur ee ay tahay diyaarin iyo dejin dastuur cusub. Dastuur cusub markii la dejinayona ay u baahan tahay talo iyo hannaan sida hadda wax loo wada ka bedelan. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddoonka baarlamaanku uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda, gaar ahaan madax bannaanida baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dowladnimada Soomaaliya. Labo, in go'aankii heshiiskii Golaha Wadatashi Qaran May 2023 aysan ahayn kuwo loo dhan yahay, maadaama Puntland ay ka maqnayd shirkaas, qaabka ay go'aanadu u gaaraan Golaha Wadatashiga Qaranna ay tahay wadar ogol. In uusan jirin habraac laysla ogol yahay oo loo marayo dib u eegista dastuurka, maadaama aan la qaadanin aragtidii doodii xildhibaanada dhacday 28-kii iyo 29-kii Agost 2023 ee ahayd habraaca loo mariyo dib u eegista dastuurka, beddelkeeduna la qaatay rabitaanka cid gaara, taasoo xildhibaanadu dhammaanteed ay ku codsadeen soona jeediyeen dastuur ummadeed si waxaan u noqdaa inuu ahaado mid daahfuran, cid kastoo talo ku lehna laga talageliyo, qaabka ansixintiisuna ay tahay ay noqoto qarsoodi, taasoo la baalmaray kadib markii xildhibaanadu ka gadoodeen sida wax u socdaan, guddoonku goluhuna ku dhawaaqay habraac aan loo marin hannaan sax ah in la ansixiyey, in jadwalka wakhtiga loo asteeyey dastuurku uusan ahayn mid u qalma dastuur ummadeed, in daahfurnaan iyo ka wada qaybgal loo dhan yahay aysan jirin, in haddii in qaabka siday hadda wax u socdaan haddaan wax laga bedelin oo la joojin ay khatar ku tahay midnimada iyo wadajirka dalku. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada go'aankan iyo war-saxaafadeedkan maanta uu ka soo baxay waxay soo jeedinayaan amay go'aansadeen. Waxaan caddaynaynaa inaan qayb ka ahayn been abuurka dib u eegista dastuurka, waxaana aaminsannahay inuusan noqon karin dastuur ummad lagu dhaqi karo, Soomaalina midayn kara, natiijo siyaasadeed oo heshiis lagu yahayna aysan ka dhalin karin. Wabilaahi towfiiq. Waxaa halkan ku saxiixan 71 xildhibaan oo ka kooban labada gole. Aad baad u mahadsantihiin.
Kulankan yoonaysa kooyan xildhibaanadan 70-ka koran dhaafayaan iyo ku korjeedsadeen umuuro dastuurka ayaa usaakeede xilli lamada maalmood ka dambeeytay beledka Muqdisho iyo ku dareer ayaan kulamo gooni gooni iyo lahayaan xildhibaanada golo shiibka baarlamaanka iyo manka kore aana soo sawiyin iyo hanku ku doodayeen qodobada qaar ee dastuurkan hanta doodis dareerta ka dhajaran. Aweystimo warteel karlaadi Muqdisho.
Waayahay guultoodana sharaftale, intaas waribaha in akhbaaraadka gudo. Haddana akhbaaraadka banaanka waliba kumid ah Niger oo kubati heshiiskii howlgalka militariga ee Mareykanka. Ciidamada talada haaye ee dalka Niger yasa deg deg an ku baxeen heshiis militari oo ogolaaday shaqaalaha militariga, shaqaalaha rayidka ee waliba ee waaxda difaaca Mareykanka niyo rogaan ciidamada. Afhayeenka ciidamada militariga Niger, Colonel Amadu Cabdiraxmaane, iyo Sabtidii sheegay go'aankan iyo daba dareero booqasho toddobaadkan saraakiil Mareykan markaas ka seedeen dalkaas oo iyo hogaamiyayaan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika, Molly Phee, oo markaas kumadahay Genaraal Michael Lone oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika. Waayahay guulitoodan sharaftale, guud ahaan waliba antaa ka afmarana warkay door morteelka raadi warka waliba saaray Ways Bashiir, waliba siin dareersayaan Ali Ibraahim, waliba nin farsameeya Sayfur Dowsoon isku duwan, waliba siin rana kolko kal duur fil Ramadaan Kariim.